Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah, diinta iyo dariiqa xaqa aydaan ugu dagaalamayn, waalmustadcafiin wa fii sabiili lmustadcafiin, iyo dadka la tamar daraystay inaa xoraysaan, kuwaasoo min alrijaali rag ah, waannisaa'i dumar, waalwildaani carruur yaryar, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya iyagoo cabanaya, rabbanaa akhrijnaa, ama ducaysanaya, rabbanaa akhrijnaa, ilaah iyagii oo naga saar, min haadihi alqarya, magaaladan, aldaalimi ahluha, ee dadka joogaa xadgudbayaanay yihiin kuwo daalimiina, wajcal lanaa min ladunka, Ilaahay ou noo yeel agtaada waxaad naga siisaa weliyan cidna difaacda, wajcal lanaa min ladunka, Ilaahayow waxaad noo yeeshaa agtaada aad naga siisaa nasiiran cid noo hilisa. Aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, waxay ku dagaalamayaan dariiqa Ilaahay xaqa ah. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili daaquut, shaydaan iyo sanam dariiqii. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa ashaydaan, shaydaanka tolkiisa iyo gacalkiisa la dagaalama. Inna kayda shaydaan, shirqoolka shaydaanku, kaana daciifan, wuxuu ahaaday mid tamar daran oo alla kala tuuri. Alam tara, miyaanad arkaynin Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii qiila lahum lagu yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna haysta, wa aqiimuu salaata, salaadana ooga, wa aatuu zakaah, sakadana bixiya. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii jihaadkii lagu waajibiyey, idaa waxa soo baxday fariiqun minhum, iyaga oo qayb ka mida dadkii sidaa lahaa, yakhshowna annaasa, gaalada ay ka cabsanayaan, ka khashyati illaahi, sida Ilaahay looga cabsado oo kale, aw ashadda khashya, ama cabsi ka sii daranba. Wa qaaluu, waxaabay yidhaahdeen, rabbanaa, Ilaahayagiyow, lima katabta calayna, maxaad noogu waajibisay, alqitaala, dagaalka iyo jihaadka, lowlaa akhartanaa, maad noo kaadisid, ilaa ajalin qariib, ilaa muddo dhow. Qul, waxaad Nebi Maxameda ugu jawaabtaa, mataacu dunyaa qaliil, raaxada adduunyaduba way iska yar tahay, waalaakhiratu khayr, aakhirina way u wanaag badan tahay, liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsada, walaa tudlamuuna, lagamana dulmiyayo, lagama gardaroonayo, fatiilan qadra alfatiil, xuubkaa yare lafta ku jira in leeg. Waa aayaadkii jihaadka ayaynu ku dhex jirnaa, iyada oo Rabbi kolba dhinac uu wax inaga tusaalaynayo. Jihaadku inuu yahay beec iyo shiraa ayaa Ilaahay uu soo xusayoo Ilaahay inu wax isdhaafsanayno, oo qofku wuxuu bixinayaa annafsa waannafiis, naftii iyo wixii agtiisa qaali ku ahaa, Ilaahayna wuxuu ka helayaa wax ka sii qaalisanoo janno lagu waaro ah. Waxaa aayaddan Ilaahay ummadda ayuu la hadlay guud ahaanba, markaa wuxuu tilmaamay oo ummaddii uu ku abaabulay oo uu su-aal ka weydiiyey, maxaa ugu dagaalami weydeen baa Ilahay ui, waajib baa idiin yaalla. Waajibkaasi waxa weye in loo dagaalamo diinta iyo dalka iyo dadka, saddexdaa arrimoodba in loo dagaalamo fii sabiili illaah, litakuuna kalimat ullahi hiyo alculya, waa kelmadda Ilaahay ee towxiidka iyo xaqu inuu kor noqdo.
Kelmadda baadilkuna hoosay u noqoto. Mustadcafiinta maxaa u xorayn weydey? Mustadcafiin min alrijaali waannisaa'i waalwildaan, waa dad la tamardaraystayoo laga itaaliya awood badan yahay. Waxaa la yidhi nin aan kuu tudhayn iyuu kuu talinin, nin aan u tudhaynin ayay hoos taagan yihiin oo u talinaya. Sababtay ku soo degan aayaadku waxay ahayd reer Maka dadkii la joogee ku hadhay ee mu'miniinta ahaa ee soo hijroon kari waayey, inay Madiine u hijroodaan kari waayey. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu lahaa sida saxiixa ku sugan, aniga iyo hooyaday waxaanu ahayn min almustadcafiin, dadkaa mustadcafiintaa baanu ahaynoo dee wakhtigaa may soo hijroonin. Dadkaa iyaga ahi Ilaahay bay baryayaa subxaanahu wa tacaala, waxaanay ka cawdeen dulmiga dadka ay la joogaane gaalada ah, oo gaalku had iyo jeer wuu ku itaaliya awood sheegtaa, insaaniyadna ma yaqaano, dadkana itaal daran iyo waa maati iyo waxba kuma yeelayaan iyo waxa ma yaqaano. Islaamkeennu sida la ogsoon yahay, xataa marka lagu jiro dagaalka, qofkaan dagaalka ku jirin iska daaya baa layidhi, waa dumarka, caruurta iyo wixii aan dagaalka waxba geysanaynin. Isagu laakiin waa tan laga qayliyey oo uu ciqaabayaa dadkii u itaal daraa. Hebel baa isxigteeniyo, hebel baa ilmaadeenaadiyo, hebel baa ayuu dadka ku dilayaa. Waa cadaalad darradii baa ku ururtay iimaan laawe. Rabbanaa akhrijnaa min haadihi alqaryati aalimi ahluha, Ilaahay u naga saar bay le, way ducaysanayaan. Cid loo cararoon Ilaahay ahayn inaanay jirin bay ogyihin. Ilaahay meesha naga saar oo sidii walaalahayo ay uga hijroodeen annaguna aan uga hijroon. Agtaada waxaad naga siisaa weli iyo nasiir, marka wax nalagu dhibka nalagu wado cid naga hor joogsata, iyo haddii wax ay nagu dhacaan cid nooga gurmata. Ilaahayow labadaaba adiga awood lehe, Ilaahay noo gurma, saasay ku ducaysanayaan. Marka maad sidaa u xoraysaan dadka, maa diintana u dagaalantaan, maxaa u fadhidaan? Saasaa Ilaahay u canaantay subxaana wa tacaala dadkii muslimiinta ee wakhtigaa joogay. Marka guud ahaan wixii asxaabta lagula hadlo iyo wakhtigaa hore muuminiintii joogay iyo xataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ummadda islaamkana wuu ku jahaysan yahay un hadalkaas. Wixii dee daliil sheego inay iyaga u gooni yahay mooyaane, kol haddaanu daliil khaas sheegay u khaasa inuu yahay sheegaya aanu jirin, waa caamuun. Qaacido guud baa Ilaahay uu noo sheegay oo dee dadku adduunyadan way ishayaan, tadaafuc iyo waxaa ku jira xarbi baa, dagaal baa lagu jiraa. Dagaalkaasina weligoodba ha soo warwareegaano, waa dagaal caqiido un, saasaa Ilaahay uu tilmaamo. Laakiin labada dagaale midna muslimiintu ay ku jiraan midna gaaladu, farqi weyn baa udhaxeeya, farqi weyn ayaa u dhexeeya marka laga ahdaafta iyo ujeedooyinka loo dagaalamayo, natiijooyinka ka dhalanaya, dareenka dadka, taageerayaasha dhinac walba. Intaasaa kaaga filan. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah, qofka iimaan leh jihaad wuxuu Ilaahay diintiisunbuu dagaalamaayo, iimaankiisaa u diidaya naftiisa inuu ku bixiyo meelaan diin ahayn. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, gaalkuna dagaal wuu ku jiraa, laakiin diin la'aan buu ku dagaalamaya. Daaquudka waataynu soo sheegnayoo waa dadku shaydaanku xambaarsan yahay ee dadka kusoo dhufanayo, noocuu doonayaba ha ahaado. Marka baatilun weeye, fii sabiili albaatil, baatil bay ku socdaan, dadka ku qasbayaan, iyagu ku baaqayaan diin la'aan, ilaah la'aan, taasay ku dagaalamayaan. Waa intuu shaydaanku doonayo badeecaddiisiibuu ka iibiyey. Qofka shaydaanka badeecaddiisa ka guddoontee kala wareegayna waa tolka iyo saaxiibka shaydaanka. Sidaa daraaddeed buu Ilahay yihi faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, la dagaalama buu Ilahay amar ku bixiyey. Kuwaa baadilka dadka ku qasbaya, ka iibinaya, ku dagaalamaya, hadal bay ku bilaabayaanoo lacag bay ku riixayaanoo muslaxaad bay ku wadaanoo intaasiba markay socon weydo xabad iyo madfac bay raacinayaan. Marka shaydaanka iyo gaalkaa iswata dee iska celiya baa Ilahay subxaana wa tacaala. Arrinkooduna ma adke eh, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Qofna safkiisa waa laba saf oo midna safkiisa Ilaahay baa ummadda islaamkana ku jira, Safkaa kale ka soo hor jeedana shaydaan baa ku jira. Waa awliyaau shaytaan wa awliyaau araxmaan. Bal ka war, labadaasaa ishor yimi. Dee shaydaanku wuu soo raacayaa markuu halkaa isa soo taago ee uu arkaa inuu dhab yahay, ayaa wuxuu leeyahy innii barii'un minkum, aniga layguma kiin halleeya firdhaday. Ummaddiisa Ilaahay saas uu dhiirigeliyey subxaana wa tacaala. Marka shaydaanku kayd buu leeyahy, gaalkuna kayd buu leeyahy, labadaba Qur-aanku aad buu u xusay. Kaydkooduna ma yara. Shaydaanku ma aha mid ka caajisa hawshiisa, badeecaddiisa inuu iibgeeyu suuq geeyana kama daalo. Sidan inagu aynu u daallo ama u ilowno uma ilaawo isagu. Yastafiidu min alfuras, kubaddiisa iyo fursaddiisa dhaqsu usoo laadlaadaa markastuu arko. Ilan ballan buu Ilaahay hortiisa ka qaaday inuu bani aadam ubadkiisa iyo inta ka farcan inuu hallayn doono, addoommaha Ilaahay uu ka soo reebay mooyaane. Marka kaydkiisa iyo kaydka gaalada labadu way isla hadheen, Ilaahay baa kala tuuraya. Laakiin kaydkoodu ma yaro. Gaalka laftiisa shirqoolkiisa markuu Ilaahay ka warramay waa kayd iyo makri, labadaba Qur-aanku uu sheegaaye. Waxa Ilaahay uu tilmaamay wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Shirqoolkooda gaalada wuu wen yahay, wuu kala dambeeya, wuxuu dhaqaajin gaadhay buu Ilahay yidhi buuraha. Laakiin sidaasuu yahay haddana dee waa daciif, sida shaydaankuba uu daciif u yahay. Waa bushaaro. Markaa waxaa buurbuuranay wadaan iyo istaraatiijiyada waxbaha ka baqin, Ilaahay baad leedahay. Haddii aan Ilaahay addoomihiisa barbar taagnayna dee wax badan way kala tuuri lahaayeen. Aayaddan soo socotaa waxa ay ku soo degtay sida culimada qaarkood ay maaragtay riwaayooyinka qaarkood ay sheegayaan cahdigii Maka. Asxaabtu markay islaameen wakhtigii Maka ee dhib badanna loo geystay, nebiga u cawdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahaan berigii hore nimankaa Carabta imika na dhibaya waan iska celin jirnay annagoon islaamba ahayn. Iminka iyadoo Ilaahay uu diinna siiyey xaqa, maxay noo daciifsanayaanay noo dilayaanay noo tunjeelacsanayaan? Maa dagaalna la faro nimankaan iska dhicini. Marka nebiguna wuxuu odhan jiray kufuu aydiyakum aqiimu salaa baa markaa la odhan jiray, gacmihiinna haystoo salaada oogo sekada bixiya. Hadda jihaad laynama farin, weli lama gaadhin. Marka waxyaabo badan baana looga hakiyey taa. Waxaa kow ka ahaa in dadka la rabeeyo oo caatifadii iyo jawaabtii deg deg ahayd iyo wixii ay ka soo gudbaanoo ammaano weyn bay xambaarayaane sabir weyn la baro, waa tarbiya ahayd. Waxaa labaadoo meesha ku jiray dee may lahayn dowladda la dhisaya ee dagaalka bilaabaysa dalkii iyo dadkii soo dhoweyn lahaa. Ardiya waa lagama maarmaan. Ardiya macnaha dhulkii dowladda lagu dhisi lahaa, ila gaalaa meeshii haysata. Sidoo kale taageerayaashii ku filaana ma jiraan. Dee Ilaahayna dadkan uu ku imtixaanaya diinta hirgelinteeda. Marka labadaasi maadaama aanay jirin waa loo kaadiyey oo dadka muslimiinta ee meeshaa joogay Maka dee hadday xabad bilaabaan waa la qabqaban lahaa oo calooshii gaaladay ku dhex jiraan. Nasriga Ilaahay waa halkiisa, laakiin sabab baa lagama maarmaanaya iyo istaraatiijiyada iyo meel lagu tiirsado. Kolba qoluu naftiisa u bandhigaya nebigu yaa soo dhoweynaya. Reer Madiinaa soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu helay dalkii iyo dadkii diintan taageeri lahaa buu dowladdii halkaa lagu dhisay, jihaadkiina markaasaa la faray. Waxyaabaha kale loo hakinayay bay ka mid ahay araadi lmuqadasa, dhulkiibaa la joogaa muqadaska ah iyo Beytullaahi alxaraam. Markaa kol haddii aan hal mar nimankii laga fujin karaynin, in la iska daba wareego oo karaamadiisa iyo muqadasaadka ay nabadgelyo dara ay ku timaado, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay inu arrintaa ka dib dhigo. Saacado kooban ayuu nebigu ka buufiyey sanadkii sideedaad. Dabeetana ogeysiis buu bixiye oo wuxuu ihi berigii horena xaaraan bay ahayd xaramkani uu ahaa in lagu dagaalamo, iminka wixii ka dambeeyana waa xaaraam. Saacadahaasunbuu Ilaahay xalaaleeyay, dadka dunyadoo dhan u sheega iyo wixii iman doona o dhan. Asbaabtaa daraaddeed ayaa loo dibdhigay. Markii haddaba jihaadkii Ilaahay uu waajibiyey, dadka qaarkood oo iimaankoodu daciif yahay, ilaan dadku isku mid maahay oonu weli awood badan iimaankoodu lahayn, hadalladana ka soo yeedhay, Ilaahayna wuu eedeeyey.
Ilaahayna xaqa kama xishooda subxaana wa tacaala. Ciddii dhaliilana walow asxaabiba ha ahaadee wuu sheegaa si qofkaasi dhaliishiisa u saxo. Markaasaa miyaanad arkaynin baa la kuwii berigii hore la yidhi gacmaha haystoo salaada ogoo sakada bixiyo, markii jihaadkii lagu waajibiyey qaar ka midabaa cabsaday, gaaladii bay ka cabsadeen sida Ilaahay looga cabsado ama ka sii daran. Waxaana yidhaha Ilaah dagaalka maad naga dib dhigtid. U jawaabo waxaad tidhahdaa meeshaad dugsanaysa waaba adduunya, dee aakhiraa khayr badane u soo diyaargarow. Culimada qayb ka mida waxay idhaahdaan hadallada noocan oo kale ahi cidday ka soo fuli karaa waa munaafiqiin oo muuminiintaba ha ku dhex jiraan, laakiin dee qofka hadalkan odhanaya sidan Ilaahay u caaridaya ama cabsida noocan ay ku dhacdee gaal sidan uga cabsanaya waa munaafiqiintii lasoo eedeynayuunbay ka mid yihiin. Labada qowlba way jiraan, laakiin kolleyba asxaabtii waaweyneyda ajillada ahaa ee ahdaaftoodu sarraysay ama dee arrinkaba gundhiga u ahaa wakhtigii hore maaha. Sidaasibaa markaa Rabbi uu xusay subxaanahu wa tacaala. Markaa goor walba waa in la eegaa awoodda la dhaqaajinayo islaamku maxaa lagu xaqiijin karayaa, waa in la eegaa. Istaraatiijiyaddu waa muhiim oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigii hore 10 qof ayuu faray qofka muuminkaa inuu badrheedho sida ku sugan suuratu lanfaal. Taa waa la nasakhayoo waxaa lagu nasakhay qofkiiba inuu laba gaalada ka mid ah inuu badrheedhi karo. Cadadku hadduu intaa ka batana dee waxaa yimi cafisoo Ilaahay baa ka cafiyey subxaana wa tacaala qasabkii uu kaga dhigay in gaalada sidaa lagu waajaho. Marka mar walba madaxda muslimiinta, culimadooda, shacabkooda waa in la eegaa tallaabooyinka la qaadayo iyo natiijooyinka ka dhalan karaa iyo sanadka Ilaahay ka sakow maxaa sanad iyo taageero ay dadka muslimiinta ay haystaan, tallaabo hadday qaadaan mafaasid iyo masaalix maxaa ka dhalanaya, maxaa diinta ku iman kara dhibaato oo maaragtay soo gaari kara ummadda islaamka. Fiqa aljihaad marka aad eegto waa wax badan oo runtii tafaasiil u baahan. Waxaa markaa aayaadka aynu ka arkaynaa bay'at lfasaadi laysat ardan saalixatan libaqaa'i lmu'min. Deegaanka xumi ee diin la'aan ku xumaaday ee dadkiisa aanay deegaan lahayn, aanay diin lahayn, ma aha qofka mu'minkaa meeluu deganaan karo. Waa kaa Ilaahay ku waajibiyey in la yskaga soo hijroodaabaa waajib ahay. Maantana mushkiladda in badanoo walaalaheenna mahjarka ama gaalada la jooga dhib badan baa haysta. Markii hore dadku waxay isdhaan nolol iska yaro wanaagsan raadsada, laakiin qofka 20 sano ama 10 sano ama ka badan joogay wuxuu arkay isaga iyo ubadkiisuba inay bad sii quusayaan, aanu ka dabaalan karaynin. Qofku intan hore barbadhaadhnaydayda uu ku jira maaragtay dhandhanaanka iyo waxaa ma dareemo, laakiin wakhti dambuu dareemaa. Marka bay-ada ama environmentka iyo deegaanka xun iyo ardiyadaasi waa wax Ilaahay laga magan gala subxaana wa tacaala. Talkhiisu lmustadcafiin min aydi الظaalimiin min maqaasid aljihaad. Dadka tamarta daran in cadowga laga soo furfuro gacmahoodoo loo hiiliyo waa ujeeddooyinka loo dagaalamayo. Diinta hirgelinteeda haa, laakiin diintu dad bay leedaa ku abtirsanaya. Dadkaa cadowga dulmiyaya in laga dhiciyo loo hiiliyaa arrimaha waajibkaa weeye. Maanta gaalada mid ka mida marka meel wax lagu yeelo dowladahooda qaylaa ka dhammaata. Muslin dhan oo sidaa hilibka loo dubo loo dubayo hilibkoodana wax ka hadlaa ma jiro. Waxa weeye waa arrin la odhan karo, la odhanayo bal waynu eegi ama aan lagaba hadlayninba markaad eegto ummadaha muslimiintaa sida loogu xadgudbayo. Marka waajibaadka muslimka saaran bay ka mid tahay in dadka mustadcafiinta ay u hiiliyaan ama ujeeddooyinkii jihaadkaba wey. Qofka muslimka ahi marka hadduu xataa doonaya inuu bani aadam waxay weydiisto, aayaddu waxayna baraysaa inuu addoonku Ilaahay sii maro, Ilaahay ha ka dulboodin. Iyaga oo cid taageerayaala doonaya, haddana Ilaahay bay ka codsanayaan inuu taageerayaashaa siiyo. Wajcal lanaa min ladunka waliyan wajcal lanaa min ladunka nasiira. Taageerayaal way u baahan yihin, laakiin Ilaahay u nasiibay leeyihin. Cid kale Labay hadal si toose Ilaahay bay leeyihin: Ilaahw ciddii noo hiilin lahayd, Ilaahw noo sahal. Aljihaad sharciy laa yaquumu biraayaati camiya wa ahwaa qowmiya. Jihaadka sharciga ah looma taago calamo indhala iyo qabyaalad lagu baaqo iyo qowmiya, laakiin waa kaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa diin sax ah oo dadka la gaadhsiinayo, diinta Ilaahay oo loo hiilinayo. Marka wax badan oo jihaad lagu sheego caalamkan jihaad ahayn. Shucuuru lmu'min biwilaayati illaahi alqawiy yadfacuhu ila athabaati waalmusaabarati fi lmacrika. Mu'minku isaga oo aada u dareemaya wehelka Ilaahay, Ilaahay weynaa ee awoodda badnaa wehelkiisa isagoo aada u dareemaya daraaddeed, ayaa wuxuu ku sugmayaa goobta la isku helay iyo dagaalka oo aanu firdhanayn. Ila waa kaa Ilaahay u bushaareeyey subxaana wa tacaala, wilaayadii Ilaahay buu haysta oo Ilaahay baa barbar taagan. Markaa qof kale hadduu dareenkaa qabo, dee mar walba Ilaahay isu baryayaayoo ka rajo sugayaa. Aayaadka waxaynu ka fahmnay jihaadu nafsi muqadamun calaa jihaadi alcadow. Jihaadka naftu iyo nafta inaynu xoraynaa way ka horeynaysaa cadowga in la xoreeyo. Qoladaa Ilaahay wuxuu ku dhaliilay sababtay la baqdeen waxay ahayd weli naftoodii baanay ka soo xoog badnaanin, naftoodii ayaanay xorayn. Marka qofka naftiisa xoreeya ee ka adkaadee waddo ku rida ayaa cadowgana ishortaagi kara oo muquunin kara. Man istacjala alamra qabla awaani kaana tadahuran laa shajaaca. Qofku arrinkii oon gaadhin hadduu laabta soo garaaco, geesinimadiisa ma sheegayse, fulaynimadiisay sheegaysa. Waar inagu kiciyada ku badan fulayga marar badan lagaba yaabaa fulaynimadiisa iyo naxnaxa uu naxnaxayaa inay markaa taa ka soo yeedhiso. Libaaxa aamusa iyo ka qayliye iyo maa daran ka aamusa. Waa baabka had iyo jeer fiqa aljihaad. Qaylo looma baahno, waa kuwa idhahda fuqahadu aadaabta marka ay ka warramayaan. Gaaladu markay wax weerarayaan caadaasa qaylada fulaynimadaa ka yeedhsiinaysa, laakiin qofku isagoo gaashaaman busaa ku gelayaa. Marka qayladaa ay qoladaasi qaylinaysa, haddii munaafiqiinba la yidhaahdo, nooc fulaynimo ah unbay noqonaysa. Naqlu laqwaali ila alacmaal min amaaraati sidqi. Hadalka in ficil loo bedelaa waxay sheegaysaa waxaagu inuu run yahay. Hadalkaa inaad hadal unbay hayeen kuwani, waa arrinta lagu eedeeyey, maa sidaa naloo yeelo, maa sidaa naloo yeelo. Hadalku maalintuu ficil noqdaabuu warkii ayuu run noqdaa. Inta ka horeysa weli waa weli muu biyo dhicin. Alyaqiinu bicadli illaahi wa fadlih yazracu fi nafsi alidmi'naan. Addoonku wuxuu ku qanacsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa iyo dheeraadka owliyadiisa siinayo. Qofka caqliga badani, sidaa aayaddaba Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey, mataaca dunya qaliil, alaabtaa yare kooban ee suulaysa ama tegaysa waxa adduunyada ah ma siista waxa baaqiga ah. Labadaasuu dee Ilaahay isu keen barbardhigayoo caqliyaddeenna ayuu baraarujinayaa. Bal caqliyadda isticmaal. Waxani waa wax kooban oo zaa'ila, waa mataacun zaa'il, wa haada mataacun kaiiru daa'im, waa daa'im wa zaa'il, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqi. Marka caqliga wanaagsan iyo cilmiga fiicaniba wuxuu sheegayaa shayga rasmiga ah iyo ka tegaya, ka asalka ah iyo ka liita inaana dee isdhaafsanin. Wax badanoo kuwaas ka mid yihiin baa dariska laga faa'idaysanayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.